Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo ay weeliyaan siyaasiyiin waxgarad, ayaa baaq nabadeed ka soo saaray ashqaaqo u dhexaysa laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaana ugu baaqay labada beelood inay joojiyaan colaadda, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan waxa dhex yaalla.
Waxaa cabaaradan baa na soo gaadhaysay annagoo joogna magaalada Laascaanood in dagaal laba beelood ihi uu ka qarxay magaalada Buuhoodle. Ilaa iminka inta warkii soo gaadhayo dhowr qof baa dhintay. Arrintaas aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaannuna ugu baaqaynaa beelaha uu dagaalkaasu ka dhex socdo inay arrintaa hakiyaan oo joojiyaan, oo wixii khilaafaada iyo wixii ay isku hayaan iyo wixii dhibaatee dhex yaalla loo daayo, in caqligu shaqeeyo, in laga wada hadlo, in xal loo helo. Waxaannu isla mar ahaantii bulshada inteeda kale, reeraha kale iyo wixii ciddii kale ee waxgaradee joogtaba inay ka shaqeeyaan inay dhibaatadaa hakiyaan oo kala dhex galaan oo ku simaan odayaasha iyo waxgaradka iyo wixii awood haya ee arrintaa joojin kara. Aad iyo aad baannu mar labaad ugu boorinaynaa, uga codsanaynaa dadka dhibaatadaasu dhex socoto. Waa la heli karaa xal, waa loo heli karaa. In badan bay aad bay uga shaqaysay nabadgelyada maxayta beesha Buuhoodle. Waxay doonaysaa inay arrimaheedoo dhan ku xallisho wada hadal iyo nabad iyo isku soo dhowaansho iyo kalsooni iyo in dadkeedu isogolaado. Taasaa siyaasad u ah, taasayna diyaar u tahay inay kaga shaqayso haddii dadku ay sidaas diyaar u yihiin.
Waxaad uga sii gudubtaan waa wiilal reer Buuhoodle ood wada garanaysaan oo inay hebel iyo in hebel midhan aad u garanaysaan. Haa, hataannu inta ognahay oo inay hebel iyo in hebel miidhan aad u garanaysaan oo xabaasha ku duugtaan, berrina aad isaga timaadaan oo tidhaahdaan wixii dhacay aan ka wada hadalno. War xabadda joojiya oo wiilasha xabadda ka daaya, oo xabaddu way istaqaaniin, colaadi xal maaha. Waxaannu idinkula talinaynaa oo idiin soo jeedinaynaa oo idinka codsanaynaa inaad qoriga dhigtaan oo xabadda joojisaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.